Asa Toria. Kurt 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 kurt. Sa sa sa.
Annagu Raxweyn waa Raxweyn, Mareexaanna waa Mareexaan. Annaga Xasan Gaashareedaana la yidhahdaa. Annaga ciddaan qabanna, ciddaan qabanna. Haddii ayagay u taallaa ciddii maxaa AC laga yaqaan. Haddee inta kalena waxaan kugu daraa Mawlid Galwaaq, aniga kuguma daraa. Horaad u dhegeysta malayn.
Adeer xaniyaad leen.
Xani aad leen.
Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal qaraar oo faraha looga gubtay, muddo dheer socday, meydadka la kala jiitay, muuqaallo naxdin leh laga soo bandhigayo oo ay naga soo gaareen. Aad arkaysid meydad dhulka lagu jiidayo, kuwo lagu is istaagayo, qof dhaawaca oo la dhibib tirayo. Dagaal khasaaro badan dhaliyey, dhaawac iyo dhimashaba dhan walbaba khasaaro badan dhaliyey ayaa maanta ka dhacay inta u dhaxaysa degmada Luuq iyo deegaanka Yurkud. Dagaalkan wuxuu maanta u dhexeeyey oo uu dhex maray beelaha Reer Xasan Mareexaan iyo beesha Macallin Weyne oo kaashanayso ciidanka maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalka waxaa soo qaaday ciidamada Koonfur Galbeed iyo Macallin Weyne ayaa weerarka soo qaaday. Waxaase ka hortegay ciidamada jamaahiirta ee la magac baxay ee beesha Reer Xasan ayaa ka hortegay, waxaana halkaasuu ka dhacay dagaal khasaare badan geystay. Muuqaalada isoo gaarayo waa muuqaallo ka baxsan ibni aadannimada ka baxsan, sababtoo ah waxaad ku arkaysaa qof mataqaanaa isagoo meyd ah lagu is istaagayo, waxaad arkaysaa qof la dhammaystirayo, waxaad arkaysaa mataqaanaa qof dhulka lagu jiidayo ayaad arkaysaa. Dagaalkaas khasaarihii ka dhashay, qaabka uu u dhacay, hadda xaalku sida uu yahay ayaan rabaa inaan ka warramo. Muuqaalada naxdintalena waxaan ku baahinay qeybta Telegramka. Muuqaallo naxdin leh, meydad ay ka carareen maleeshiyaadka Koonfur Galbeed iyo Macallin Weynuhu ay ka carareen, waxaa soo bandhigay ciidanka beesha Reer Xasan ayaa soo bandhigay oo baraha bulshada ku faafiyey, iyagoo meydadka ku is istaagayo. Kuwo waxaa arkaynay iyagoo dhulka ku jiidayo. Meydadkaas ay soo bandhigeen qeybta Telegramka ayaan soo gelinay. Linkiga hoose aynu soo dhigayno ayaad kasoo daawan kardhaa haddii aad u baahan tahay inaad soo daawatid. Haddii aad qalbi jilicsan tahayna waxba ha ku falina, nala joog. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca. Ummadda Soomaaliyeed ee xaqdarrada ku le-anaysana, isku laynaysana u soo duceeya in Ilaahay nabad waarta uu kala dhex dhigo. Waxa ay kala haystaanna waxba ma jiraano, dadku waa isku deegaanoo waxba ma kala hayaan. Ilaahay uun qalbigooda walaalnimo iyo wada dhalasho Allah ku beero. Soo dhowaada jaalayaal. Sidaan ognahay, dagaal baa maanta dhacay. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey ciidanka maamulka Koonfur Galbeed oo garab siinayo beesha Macallin Weyne ee Raxanweyn ka tirsan iyo ciidanka beesha Reer Xasan ayaa maanta fooda isdaray. Dagaal muddo badan socday oo inkastoo weerarka ay soo qaadeen, shayga la yidhaahda gardarradu, gardarradu ma fiicna. Qofka gardaran, Koonfur Galbeed dhulballaarsi ayay raadinaysaa, dhulballaarsi ayay raadinaysaa, laakiin dad la riixi karo oo dhul laga raadiyo ayaa jira. Beesha Reer Xasan dad libiqsada maaha, waa niman geesiyaala, waa niman aan gabban, waa niman aan gardarrada qaadan, waa niman aan dadka dulmin, haddii la dulmiyana aan dulmi yeelin. Reer adag weeye, niman la riixi kara maaha. Marka nimankaas maanta weerar bay soo qaadeen. Afar jiho ayay weerar ka soo qaadeen, iyagoo xataa suugagii suugii weynaa oo Koonfur Galbeed ay soo dhigi jidhay wata ayay weerar soo qaadeen. Waxay weerar ku soo qaadeen ciidamo difaac ku jiray oo beesha Reer Xasana ayay weerar ku soo qaadeen. Maalmaha nabad baa la waday, nabad baa laga shaqaynayey. Iyadoo nabaddii lagu jiro yay weerar soo qaadeen. Nimankan marka Macallin Weyne nabad ma qaadanayaan, colaad karti ay ku galaan oo ay ku dagaalamaanna ma hayaan. Maalin walba weerar bay soo qaadayaan, waa la cayrsan. Maalin walba weerar bay soo qaadayan, waa la cayrsan. Qofku waxaa la rabaa hadduu rabo colaad inuu awood u leeyahay inuu colaad qaadi karo. Haddii uusan qaadi karina inuu nabad qaato ayaa ka wanaagsan. Marka maanta weerar bay soo qaadeen.
Nimankii Koonfur Galbeed, dowladdii Koonfur Galbeed ba waxay soo dirdha ciidankii Daraawiishta. Dhowr suug iyo dhowr baabuur oo tiknika baa la siiyey. Deegaanka Yurkud bay yimaadeen, waa la soo abaabulay. Waxaa la yidhi, Luuq waad qabsan ka dhaane, weerar ku qaada baa la yidhi. Deegaano Luuq ka sokeeya oo nimanka reer Xasanka ay degan yihiin oo dhufaysyo ugu yaalaan ayay soo weerareen. Afarta koonay ka soo weerareen. Inay cararaan oo la jebiyo oo meydadkooda ay qaadan waayaan ayaa dhacday. Dagaalkii markuu socday oo uu socday muddo hal saaca oo dabka la isgeliyey oo la iscadaabo, la isnaaray, nimankii reer Koonfur Galbeed iyo ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed waa carareen, dabaday jeediyeen, waxayna la baxsadeen qorigii suugga ahaa. Waxaa la ii sheegay wiilal reer Xasan ah. Horta nimankii reer Xasan ahaa, niman dhallinyaro ah oo gaangisa ayaa u soo baxay oo la yidhaahdo, waxay qaateen magac la yidhaahdo "Waan wasaynaa". Niman dhallinyaro ah, nimankii reer Xasan marka waxaa u soo baxay wiilal yar yaroo gaangis ah oo la yidhaahdo "Waa wasaynaa" la yidhaahdo la magac baxay, oo aan gabban, oo aan baqayn, oo aan xishoonayn, oo aan daalayn, oo xabad baa kugu soo dhacaysa iyo kuguma soo dhacaysa aan kala aqoon, oo maaragtay hamigooda iyo higsigooduba uu yahay qori lasoo furto iyo qof lasoo dilo iyo meyd dhulka lagu jiido iyo meydad sawir lagu soo galo. Niman intaa ay u muuqato ayaa horta maanta dagaalka meesha ka waday oo nimanka Ilaahay ku kiciyey. Mana gabbanahayaano, niman daalahaya maaha, waa niman yaryaroo xabadda dhacaysayba xiisaynahayaanba iyo qoriga ay ka ridahayaan iyo intee xabadood ma dhammaysa bay ku faanahayaan. Nimankaasaa Ilaahay ku kiciyey, dabkay geliyeen. Adigu Ilaahay maanta qoryihii, ma garanaysaa, qorigii suugga ahaa yaa laga reebi waayey. Yurkud baa laysugu tegay. Dagaalka wuxuu wakti badan u qaatay Yurkudna waaxigeedaa laysugu tegay. Intaa waxay ceyrsanayaan, mataqaanaa, qorigaa suuggaa bay rabaan. Nimankaanuna qorigii suugga ahaa ya Allaahu baa Ilaahay ugu fakiyey. Meydadkii ma xasuusan marka. Dad fara badan oo meydad ah oo dhaawacyo ah ayaa beesha reer Xasan ay gacanta ku dhigta. Waxaan rabaa marka inaan halkan fariin oogu diro, aan ooga diro. Waxaan leeyahay, reer Xasanow, maanta waa guulaysateen, Ilaahay baana guusha idin siiyey. Nimankaas reer Koonfur Galbeed ee Raxanweynna 3 daqiiqo ama dhowr saacadood idinma hor fadhiisan karaan, sababtoo ah waad ka cudud badan tihiin, waad ka geesisan tihiin, xaq baad ku diriraysaan, duulaan ma tihidin. Intaas Ilaahay baa idinkugu hiliyey. Maanta nimankaas si xun baad u layseen, gaboodfal baad geysateen iyo tacadiyo. Muuqaalada aad soo bandhigaysaanna argagax iyo naxdin ayay Soomaalidu ka qaada. Waxaan idin leeyahay, reer Xasanow, Ilaahay baa guusha idin siiyey. Dadkaa Soomaaliyeed ee walaalihiina ee aad ka adkaateen, ee aad kufsateen, ee aad qixiseen, ee aad barakiciseen, meydadka aad maanta haysaanna si gobannimo leh oo Soomaali ay ku Soomaalinimo ay ku dhisan tahay aasa. Gobonnimaa la idinku yaqaanay. Dhaawacyo baa inta dhaydaan yaa diyaarad saarayseen. Ilmaa riyaalo, gobonnimadii ha ka teginina, gobonnimadii ha ka teginina. Meydadkaas si fiican u aasa, nimankaa dhaawacyada eed haysaanna si fiican u dabiiba. Waa dad Soomaaliyeed. Dadkan cadiifad baa qaatay, ilma abtiyo, ilma eedo iyo walaalaa la kala yahay. Muslim baa nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay. In aad ninka iska dhicisid oo deegaanka ay ka dhacsatid waa wanaagsanta, ood shaabuugdid. Maanta marka inaad de Ilaahay barwaaqo, Ilaahay wuxuu idin siiyey guulba Ilaahay idin siiyey. Nimanku iyagaa duulaanka soo qaaday, waa seexda moogta, dagaal baa socdaa la yidhi. Cabbaar kadib baan qadka gala, markaasaa waxaa lagu leeyahay meyd iyo dhaawacyaan haynaa, nimankina waa carareen. Oo hadday cararayeen maxay soo dooneen? Maxay raadinayeen hadday cararayeen oo aysan karti ay ku dagaalamaan aysan hayn? Maxay soo dooneen? Nimankan reer Xasan waa quwad halkaa fadhida weeye, ka mida quwadaha koonfurta Soomaaliya joogta. Niman la aada maaha, reer lagu qaldamo maaha, reer kibir lala aada maaha. Nimankaa Raxanweynna waxaan leeyahay maanta waa jabteen. Waxaad ku jabteenna waa gardarradii aad ku socoteen, adinkoo ciidankii Daraawiishta uu idinla socdo, suugag wata, qoryo waaweyn wata, ayaa wiilal yar yaroo reer Xasana aakayaal ay idinkaga furteen, meydadkiina idinkaga dhigteen.
Meydkiinnii baad ka caradheen. Ceeb baa maanta dhacday. Maalin walba ceebtaasaa dhex taagan tihiin. Maalin walba in raadkiinna lasoo sawiro oo meydadkiinna iyo wixii aad ka caradheen lasoo duubto oo wiilal yar yara ay idin qanimaystaan oo reexasana, maxaad ka dheefaysaan? Colaaddu kulaylkaasay leedahay, kulaylkeedana uma dulqaadan kadhaan. Awooddeeda malihidin. Nimankaanu idinka hub badan, idinka tiro badan, idinka geesisan, idinka xaniya badan. Waxaan idin leeyahay, dulmiguna ma fiicna. Haddaad xaq ku taagan tihiin waad guulaysanaysaan, laakiin haddaad xaq darre ku taagan tihiin ma guulaysanaysaan. Waxaan idin leeyahay, aniga isku kay mid baad tihiin oo niman Soomaaliyeed baad ii tihiin. Maanta nimankaa reer Xasanna Mareexaan ayagaanba isku hiil isaga baahnayn oo Mareexaan garab oogama baahna. Adinkuna Koonfur Galbeed baa aadeen. Nimankaa reer Xasanoo meesha ka dagaalamayo, wallaahi hal nin oo Mareexaana inuusan wehelinayn, hal nin ah oo Mareexaana inuusan wehelinayn. Ciidankii macaa dowladda oo Luuq joogay oo macaa reer Xasan uu ka buuxay ayaan wehelinayn oo dagaalka ku jirin. Adinkuna Koonfur Galbeed baad gurmad weydiisateen, waad ku jabteen, soo ma? Adeerayaalow, nabad qaata. Nimankaas nabad baad kula noolaan kadhaan, nabad baad walaala ku ahaan kadhaan. Colaad faa'iide ay leedahay? Colaadu waxay leedahay carar, dhimasho, qax, barakac bay leedahay. Intaasna ma wejihi kadhaan. Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca. Dadkaa Soomaaliyeed ee walaalahaana in Ilaahay boggooda burcad uu isku mariyo, nabad waartana Ilaahay inuu dhex dhigo usoo duceeyey.